Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmadan ee Garadag ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisana oo si weyn uga qayb qaadanaya barasaabka gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo hardloorka degmadaasi Garadag iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Islamarkaana wafdiga oo hogaaminaya wasiirka ku sugaya afaafka hore degmadaasi Garadag ayaa ku qaabilay caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana usoo gelbiyey dhanka magaalada, isagoo socod luga kusoo maray shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag ee soo dhaweynayay kala hadlay meel fagaara. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba dadweynihii soo dhaweynayey. Maamulka heer degme degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa isaguna dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag la hadlay, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee uu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay wasiirku.
Ku nabad iyo caanamaalay waa xusbigii nabadgelyada, waa xusbigii, maxaan ku dhahdaa, wax allaale daniheeni oo dhan daboolay, waa xusbigii aanu u soo dhiigbaxnay, waa xusbigaynu ku soo tacabnay. Waxa waa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Waxaa la doonayaa inaynu xusbigeennii ayna tacabkeenna khasaarayn oo sidaa ku dhabayno ayaa la doonayaa.
Xisbiga Kulmiye reer Garadag iyagaa aasaastay, goobkaasay ku aasaasteen. 22 sano ayay Kulmiye ahaayeen, maantana cidla kaga tegi maayaan. Calaamada iyada casaasee dhulkaa loola wareegaalaysanayo iyo ee dadka laga soo rarayo Burco halkanaa la keenaa, markaasaa le waa reer Garadag. Sidaa waxba laguma helo, sida waxba lagu dad la soo guro dib loo celiyo. Qaar ba halkan lagaga tegey waana gobaadhi la barinay waxaan yaala dib u qaada.
Waxaan xaqiijinaynaa cidda joogta Garadag waa Kulmiye. Cid labaad ma jirto, cid saddexaadna ma jirto, cid kaloo dooran kartaa ma jirto. Yaan dadka been loo sheegin, xaqiiqadiina waa taa, nin walba waa ku muuqataa. Markhaatiga ha xaqiirina fur. Waxaana leeyahay ka dhisan yihiin aarkadaa iyo beenta, beentiiga wallanay waxba goynayn, aakhirana waa lagu waayayaa, ifkana waxba ka tari mayso. Xaqiiqada go' lama saari karo iyo sacabtooda. Xaaladdu way cad tahay, dadkana annagu ma soo ururin, isumana keenin. Wallaahi isaga isu yimi, isaga isu yimi inaanu u nimaadno bay naga codsadeen.
Idinkusu waxa weeye waxaynu ahayn Kulmiye. Degmada Garadag in badan bay ahayd, tacabkiisa nina ma khasaarayo, maantana khasaarayn mayno. Waxaanu idin kula ballamaynaa farta sare iyo toosba inaanu nahay Kulmiye, inaynu isku ogno. Warsoo sidaa ma aha?
Waxaan ku soo dhaweynaa degmadii Garadag. Degmada Garadag iyo xisbiga Kulmiyana waa caadadoodii, ma aha wax cusubee la soo baxeen. Waa cid walba waxbay mulkiile ka tahay. Kulmiya Garadag mulkiiluu ka yahay, annaguna Kulmiyaan mulkiile ka tahay. Dadweynahu magaa joogtaanba.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, waxa weeyaan dhammaantiin waxaan ku soo dhufaynaa gacmo furan degmada Garadagna. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa soo saa maaha. Waxa weeyaan waxaynu codkeenna siinaynaa, labada codba waxaynu siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha?
Kulmiye ha noolaado. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waftiga uu hogaaminayo wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, guddoomiyaha gobolka isna hadda inoo yimi. Dhammaantood waxaynu ku soo dhoweynaynaa degmadii Garadag. Degmada Garadag, wasiir, kamaa dalbayn runtii soo dhoweyn, iyadaa u heegan ahayd inay ku soo dhoweyso. Wasiir, iyadaa heegan u ahayd degmada Garadag, waxaana ay runtii saaraysay shuushka iyo gawaadhida badan ee nooga imanaya Hargeysa, Burco, Ceergaabo ee looraayo waa reer Garadag. Intaanu shuushka saaga saarayni adigoo bulshada reer Garadag, bulsho cid kale lagu soo raro la dhaho waa reer Garadag ma noqonayso. Bulshada reer Garadag waa bulshada halkan maanta joogta, waa bulshada maanta ku soo dhoweysay. Wasiir, Garadag iyo xisbiga Kulmiye cidina isku tilmaami mayso, cid allaale cid isku tilmaamaysaa ma jirto. Garadag waa Kulmiye, Kulmiyana waa Garadag. Waxaan maqlayay runtii mashaariic degmada Garadag lagama fulin. Waxaynu ognahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee maanta inala joogaa inuu xanaanadii tuurka maanta soo furay. Waxaynu ognahay inuu dhakhtarkii degmada Garadag Inoo dhisay, inoona qalabeeyey, inoona furay. Waxaynu ognahay inuu inoo shaqaynayo xaruntii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelcadde. Waxaynu ognahay inay xaruntii hooyada iyo dhallaanku inoo shaqaynayso ee magaalada Fadhigaab. Waxaynu ognahay inay xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee Faraguul inoo shaqaynayso. Waxaynu ognahay inay xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee Goosweyn inoo shaqaynayso. War maxaa waxqabadka intaasaaba wasiirka wasaaradda caafimaad keliya markaynu eegno, intaa wax loo dhigaa ma jirto. Waxaa jirta oo kale mashaariic kale oo degmada ka socota. Biyo macaanintii baa socota, layrkiibaa hadda socda oo imanaya isaguna, oo layr joogta inay magaaladu hesho ayaa hadda ku xiga. Mashruucii dugsiga farsamada gacanta ayaynu shalay dhagax dhignay. War ma sacab baa miyaa lagu qarin karaya cadceed? Cadceed sacab miyaa lagu qarin karaa? War cadceed sacab miyaa lagu qarin karaa? Qaar baa haddaba meelaha la taagan, waxba Garadag looma qaban. Garadag labada laami aynu ognahay maanta miduu wasiirka loo xidhay, saddexda laami ee kii jaamacaddana haddeer lagama bilaabay oo runtii isaguna ku jira leeyarkii ugu dambeeyey ku jira oo ay u hadheen jaygii iyo daamurkii.
Laba qodob umaan doonayaa inaad taabto. Reer Garadag, Kulmiya Garadag buu ka bilaabmay, guushiisuna Garadag bay ka bilaabatay, Garadag bayna ahaan doontaa gacantiisa koowaad mar walba. Taasaa ku suntan sidii odayadu halkan ka sheegeen. Qodob labaad unbaan doonaya anigu inaan saro. Kulmiya wuu badnaayo, laba xukuumadood buu soo maray oo Kulmiyaa. Raggii xukuumadihii hore ku jiray iyo ragga maanta xukuumadda aanu ka midka ahayn ku jira, waxqabadkoodiina yaanu isku khaldin. Nin waliba wixii uu keensaday ha loo weeleeyo. Rag baa degmada lafteeda 7 sano wasiirra u ahaa, hal iskuul kuma soo kordhin. Degmada keliya ma ahe, deegaanka gobolka Sanaag oo dhan baa lagu soo kordhin oo aan iman oo aanay sheegan karin. Waan u malaynayaa in odayada soo dhinac taabtay ay sheegan jireen, ay odhan jireen annagu odayadaanu lacag siinaa oo damiirkooda iyo dahrigooda ku iibsanaa bay odhan jireen. Waxaa halkan maragu tihiin, war halkan waxaa maragu tihiin oo marag madoona. Ma ismaqlaynaa reer Garadag? Waxaa maragu tihiin oo marag madoona adeegyada laga qabtay kaabayaasha bulshada. Dhinacii caafimaadkuu maayarku ku dheeraadee, hadda biyaha mayartaa taabanaa inta laga qabtay, inta riigee laga hirgeliyey degmada Garadag waa garanaysaa. Kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinkaa ka mida waddadan haddeer aad maraysaan, reer Garadag wasiirku inuu hirgashuu dhexda u xidhay xilligaa isagoo wasaaradda qorshaynta joogay. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid ah aadka aadka ugu faraxsanahay, bacad baad joogtaan oo inaan in badan sheekeeyaabay ahayde. Madaxweynaha qaranka waxaynu ugu mahad celinaynaa kilomitarkii jaamacadda. Allah u naxariistay marxuumkii jaamacadda hirgeliyey, taariikhdiisuu garanayey, wuxuu yahay buu garanayey, amarkiisii maalintii uu bixiyey baa lagu bilaabay.
Madoona maanta Garadag inay muujisay sida ay u dhan tahay, inay u heelan tahay taageerada xisbiga Kulmiye ee xisbiga horumarka ee aan degaanada tan aanu uga horreynin horumar uga horreyn. Waxaa mutacalimiina ee jaamacada galay ee maxaan ku dhahdaay jooga Garadag, ee Ceerigaabo jooga, ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Saaxil jooga, ee qaarkood ay Awdal joogaan, waxaa hooyo u ahaa dugsiga secondariga. Maanta caafimaadka intay dhismayaa laga fuliyey intaan joogay, waxaa weeyaan magaalada Bixi xarun caafimaad baa laga dhisay, magaalada Beerwoso waxaanu ka dhisnay xarun caafimaad, magaalada Faraguul waxaanu ka dhisnay xarun caafimaad, magaalada Tuurkana waxaanu ka dhisnay oo ka qalabeynay, annagoo la kaashanay gabadha Xaawo Aadan ee muxsanada, inaanu isugu tagnay intay siday iyo intii kale ka dhimay baanu anaguna isugu keennay. Maanta intay xaramood ee gobolka, gaar ahaan labada degme Ceelafweyn iyo Garadag ee caafimaadka ahaa, waa lagu wada jiraa, hay-adaha ku jiraa, waana wada shaqaynaya. Gudaha wax badan baa laga qabtay. Riigii Gowsa weynaa ogtihiin, riigga Tuurkaa ogtihiin, halkan riiggii la keenay waa lagu guulaysan waayey, ka hari mayno, waanu daba joognaa. Waxaynu ognahay dhaamka weyne Ceelafweyn, riigga kale maxaan ku dhahdaa isaguna ku yaalla meesha la yidhaaho Xamilka, biyo badan baa iyana intii laga sahamiyey oo la sameeyey. Intan baan ka hadlayaa.
Laakiin gobollada kale ee Saraar iyo ay la mid yihiinna wax badan ayaa laga qabtay. Waxqabadkaasu wuxuu jirsan yahay xukuumaddan 7da sannadood ugu dambeysay ee gacanta ku haysay xukunka waddanka. Haddii cidaarkii weliba waxaasoo waxqabada, waxaan u malaynaya indhaha in loo jeexay u baahan yihiina waa jiraan. Dhakhtarradii indhahana waanu haynaa, marka hadday u baahdaan yaa waa nala soo adeeri doona. Rag baa yidhaahda waxaanu ridaynaa madaxweynahaanu ridaynaa. Rag baa yidhaahda Xasan Gaafaadhi baanu necebnahay. Waar inagu nin madaxweyne la colayo dee colaadiisa u raaci mayno. Ninka Xasan Gaafaadhi la colayana dee anigu asaga meeluu dambi ku galan mooye, haddii de waa joogtaan maanta iyo xukumo waxay dee aan dambi galan waa igu qaadaysaa haddii ala idhaahdo. Waxaan leeyahay waa waxaa inagu wareegsan cadow badan. Waddanka waa lagu soo dumay. Xukuumaddu intii ay difaaci karaysay way difaacday. Muddo dheer baa laga shaqeeyeyey. Cadaawaddaas waxay ka bilaabantay markii la ogaaday Somaliland inay dhaqihii ictiraafka ay cagta saartay, oo kow ka ahaa safarkii uu madaxweynuhu Maraykanka ku tegey. Maalintaasaa la suruursaday. Dalal badan oo dabadeed ayaa layska soo xulufaystay, ciidamo badan baa laysugu keenay. Waxay noqotay markaa in saldhig laga soo dhigto gobolka Sool.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.